Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan dareensanay saacaddiina 11-kii tahay, muddo badanna waa la fadhiyey, in yar baynu isu dulqaadanayna insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa inoo dhacday runtii xaflad amba kulan aada u qurux badan oo si fiican loo soo agaasimay oo ka qurux badan kii kal hore. Horta marka hore waxaan jeclay halkan uga mahad celiyo cid kasta oo qabanqaabada qayb ka qaadatay oo ah giddigiinba. Halkan waxaa ka soo jeediseen aragtiyo, cabashooyin, talooyin, mid walba way isdul taagana, hadday cabasho tahay, hadday soo jeedin tahay, hadday talo tahay. Dabcan mid walba wax lagama qaban karo, laakiin mid walba way isdul taagaynaa, tii wax laga qaban karo waa ka qabanaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka ad waxtaa Rome maalin keliya lama dhisin, wixii hadda inoo qabsoomi waaya kal dambe aynu qabsan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Shalay waxaynu ka hadalnay miisaaniyaddii 2020-kii, yoolashii aynu inoo yeelay, kuwa aynu ku dhowaanay, kuwa aynu gaadhnay, kuwa aynu ka kor marray, isagoo sanad aada iyo aada ugu adagayna soo maray. Oo runtii mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinayo sidii wanaagsanayd ee aynu arrinkaa maxaan u maaraynay amba uga dabaalanay. Ciidana isma lahayn sidaynu ugu guulaysanay baynu ugu guulaysanayna. Maalin keliya mushahar lama waayin. Lacagteenna qiimaheedu hoos uma dhicin, sicir barar inama soo salaamin, cid aynu deyn ka qaadanay caalamka oo wax inagu leeyahay ma jirto. Marka horta runtii waxa intaasoo inoo suurtageliyey dadaalkii aad samayseen aynu wada samaynay giddigeenbaba. Waan idinka mahad celinaya mar kale. Laakiin sanadkii 2020 wuu ina dhaafay, laakiin cashuurtiina ma dhaafin. Intuu qaran jiro cashuur way jiraysa, wakhtigu wuu tegayaa, qofku wuu tegayaa, cashuurtu tegi mayso. Intuu qaran jiro way wada socdaan labadu. Marka miisaaniyaddeena sugaysa sanadka soo socdana waabay ka badan tahay tii kala hore. Waxaan rajeynayaa duruufuhu inayna saacidaan oo duruufihii adkaa ee kala hore ina soo maray inaanay nagu soo noqon sidii ay u adkaayeen baan rajeynaya insha allahu. Laakiin haddana waxaa loo baahan yahay inaynu dadaalkeennii sii labalaabno si aynu maxaan u soo xireyno miisaaniyadda aynu isu xil saaray, inaynu soo xireyno qaranka inaga sugaayo. Miisaaniyaddu amba cashuurtu ururinteedu way dhib badan tahay. Marka maxaa cashuur looga baahan yahay? Baashan cashuur ayna dhibtay. Ina berigii horeba reer miyiga ismayna cashuuri jirin. Intaan dowladu inoo iman cashuur Ingiriis bay inoogu horreeyey, soo ma? Cashuurtan baas maxaa looga baahan yahay? Waana laga yaabaa inay tahay su'aal laydin weydiiye had iyo jeer. Cashuurta waxaynu uga baahan nahay horta marka ugu horreysa nabad, sugidda nabadda ayaynu uga baahannahay. Markii ayna dee dowlad aanay jirin, aynu yarayn ee jees-jeeska ahayn, ee aanay waxba inaga dhexaynin, ee nin walba mataqaana cadkiisa iyo caanihiisa ku fillaayeen, waxba ugumaynaan baahnayn. Iminka waynu sunnimo, waynu soo xiroonay, waxaynu u baahan nahay inuu kala nabad galno. Iminka nabadda ayaynu uga baahannahay cashuurta. Waxaynu kaloo uga baahannahay maalgashi, horumar. Waxaynu baynu kaabayaashiina maalgashano, jidkii, ceelkii, korontadii, dekedii, gidii. Haddaynan dee maalgashanin harumari mayno. Waa waxaa horumarkay naga xiga. Markaa si aynu horu ugu soconno oo carruurtiinu ay ku noolaato nolol ka wanaagsan tahay ku nooshihiin, Waxaa loo baahan yahay inaynu maal gashanno, taana waynu uga baahannahay cashuurta. Waxaynu kaloo uga baahannahay adeeg, waxbarashadii, caafimaadkii. Inta badan labadaas ba had iyo jeer lasoo hadal qaada, lakiin adeegyadu aynu bixinaa way badan yihiin. Waxaa kaloo aynu uga baahannahay oo laga yaabo inaynaan la qaybsanin caalamka intiisa badan ictiraaf. In layna aqoonsada baynu doonaynaa. Aqoonsigu dee bilaash maaha, wuxuu u baahan yahay tacab in loo galo, lacag in lagu kharash gareeyo. Marka kana waynu uga baahanay. Marka horta afartaas shay un baan doonaya inaan idin xasuusiyo. Waa garanaysaane inaan idin xasuusiyo waxyaabaha aynu uga baahannahay cashuuraha. Marka haddii baahi cashuuri jirto, hadda dadkeena maxay dhib ugu noqotay? Miyay cashuurteenu sarreysaa? Dadka ma culays baynu ku saaray cashuurta? Maya. Innaka cashuurteennu qaadno ayna soo gaadha kama badna dhaqaalaheena guud 10%. Waa 9%, 10%. Afrika marka la isku celceliyo waa 17%. Waddamada horumaray marka la isku celceliyo waa 34%. Waddamada qaar waxaabay qaadaanba 50%. Shilinka qofku shaqeeyo nusna dowladda la siiya, nusna isagaa haysta. Marka innaka waa wax yar runtii, 9%, 10% waa yarti. Tax burdenkeenu aad buu yaryahay. Cashuurteenu laba meelood bay ka timaadaa, midna dee customkeenu ku qaadnaa, midna waa tan dadka ka doonano. Marka ma laga yaabaa labadu inaanay isu miisaaneynoo cashuurta inland revenue amba cashuurta berrigu inaynu ku dhibno dadka oo lacagta badideedu ay ka timaado cashuurta berriga? Maya. Cashuurteena ilaa 80% in ku dhow waxay ka timaadaa customka, oo halkaasaa qofka lagaga qaada. Waaba 20% wax lagu weydiiyaa suuqa qofka cashuurteena. Marka xaggaa laftigeeda culays badani runtii kama jiro. Waati hadday markaas saa tahay, waa maxay factorieska keena cashuur in la bixiyo iyo inaan la bixin? Dee wax weeye waa isku dhibaatoonaysa amba culays bay ku noqonaysaaba. Hadduu bil walba meel wax iska dhigi lahaa, uu iska soo celin lahaa, waxbay ahaan lahayd, way fududaan lahayd. Laakiin marka sanadkao dhan laisla sugay la yidhaahdo intaas baa lagugu yeeshay, soo bixi, isaguna waxba aanu hayn, waxba meelba u dhiginbaba, mashkiladeeda leedahay. Marka habka cashuurta aynu qaadno ayaynu u baahanay runtii inaynu fududeyno oo u fududeyno cashuur bixiyaha, amba habraaca ha ahaato amba habka loo bixinayo ha ahaato. Iyadoo laftigeeda waxaa loo baahan yahay dadka inaynu ku abuuro waddaniyad. Bal qofku inuu dareemo cashuurtii inay tahay waajib, in xaq loogu leeyahay muwaadin ahaan. Runtii muwaadinnimada albaabka laga soo galaa waa cashuurta. Dad cashuur bixiye tahay, berigi hore saasay gaaladu ahaan jirtay. Qofku inuu codeeyo iyo inaanu codaynin waxaa la odhan jiray amba hanti ma leeyahay amba cashuur ma bixiya. Inta hantida lunbaa berigii hore codayn jirtay, markii dambena inta cashuurta bixisun baa codayn jirtay. Markii dambe xaqii la ballaadhiyo cid walbaba la siiyey. Marka cashuurtu runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii dareenkaas uu ina galo kaa muwaadinka in laynagu leeyahayna way inoo fududaynaysaa. Waxaad mooddaa iminka inta badan haddaynu wasaaradda nahay inaynu ku keliyeysanay cashuurta ururinteeda, laakiin mahaynu ku keliyeysano, waayo dowladdu heer dhexe iyo heer gobol iyo heer degmo waxay ku socotaa waa cashuurta. Marka waxaynu u baahannahay maamulka dhexe iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadu inay nagala shaqeeyaan. Maayarku waa inuu nagala shaqeeyo, barasaabku waa inuu nagala shaqeeyo, wasiiradu waa inay nagala shaqeeyaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu engage gareyno.
Malaa way fiicantahay inaynu uba wada yeedhanno giddigoodba mar halkan oo aynu dareensiino waajibka ka saaran inay cashuurta dee nala ururiyaan. Idinka laftigiinu intiinu gobollada ka timi, maamulka gobolka, maamulka degmada, waxa fiican la fadhiistaan oo ay idinla ururiyaan. Maxay keligu noqonaysaa? Waxaan u baahnay ciidanka booliiska laftigiisu dee inuu hawsha inala galo. Ganacsatada, Chamber of Commerce, halkan cilaaqaad wanaagsan baanu leenahay. Meelahay laamaha ku leeyihiin gobollada waxaanu baahan inaynu engage garayno, inoo marti qaadaan, maxaa la ganacsatada la kulanno, ma taqaannaa warka siino, ina saacidaan oo inoo fududeeyaan si aynu u gudan lahayn hawsheena. Waxaa iyada laftigeeda iminka farsamadu ama technologygu inoo suurtageliyey, wax badanna waa laga hadlay, inaynu fududeyno habkaynu ku gaadhayno macmiilka amba cashuur bixiyaha iyo habkaynu wax kaga qaadanayno labadaba. Marka waxaynu baahan inaynu tiknolojiyada adeegsano si kastaynu adeegsan karraba, tiknolojiyada inaynu adeegsano aynu u baahannahay, hadday IFMIS-ka tahay, hadday hab kale tahay, text messaging hadday tahay, social media hadday tahay, noocyadiisa faraha badan leh, mid walba inaynu adeegsano sidii aynu u gaari lahayn macmiisheenna amba cashuur bixiyaha iyo siduu cashuurta u bixin lahaa si fudud aynu u baahannahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa mar labaad waan idin mahad celinaya, waan idin hambalyeynayaa runtii. Malaa qaybtii labaad, qaybtii abaalmarintu way noo hadhay, waan sii qadimanayaa. Waa u qalantaan idinka iyo intii aa ka timaadeen idinla shaqaysayba. Marka sanadkan hadda inoo bilowga ah, insha Allah biidni illahi alkariim, waxaan giddigiinba idinku dhiiri gelinayaa, idinku boorinayaa inaad dadaalkiina sii laba laabtaan labadeennuba, dhinacan xagga maamulka iyo dhinaciinaba. Insha Allahna Ilahay uu noo guuleyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.